Fadhigani uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland waxauu xildhibaanada ka hor akhriyey buug uu soo tafatiray, islamarkaasina uu isku soo hagaajiyay hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, kaasoo ay ku qornayd xisaab xidhka sanadii 2017-kii. Haddaba guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland, xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, waa kan isagoo ka akhrinaya xildhibaanada hortooda xisaab xidhka.
Warbixinta xisaab xidhka 2017-ka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, xisaab xidhka sanadka 2017-ka waa mid ku qotonta faahfaahsanaanta buugga uu soo diyaariyey hanti dhowrku. Waxaad ku arkaysaan in ku talagalka dakhliga miisaaniyadda ee dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd lacag dhan 1 trilyan 553 bilyan 204 milyan 22,280 shilin. Hase ahaatee, dakhliga dhabta ah ee soo xarooday waxa uu noqday lacag dhan 1 trilyan 282 bilyan 330 milyan 186,330 shilin. Waxa uu daraska dakhliga dhabta ahi ka hoos maray lacag dhan, marka la kala jaro oo daraska miisaaniyadda iyo dakhligii dhabta ahi soo xarooday, faraqa u dhexeeyey wuxuu noqday 270 bilyan 873 milyan 853,950 shilin, oo u dhiganta hoosu dhac dhan 17%, 17% intii ay ahayd oo daraska miisaaniyadda. Dhinaca kale, marka dakhliga dhabta ah ee soo xarooday miisaaniyaddii 2017-ka uu ahaa 1.2823301683 0 Somaliland shilin, waxaa kharashka dhabta ah ee la galay miisaaniyaddii 2017-kuna uu noqday 1 trilyan 382 bilyan 43 milyan 877,708 shilin. Haddaba tan macnaheedu waxay noqonaysaa ee kharashka uu ka batay dakhligii dhabta ahaa ee soo xarooday. Hore waxaynu u sheegnay in dakhligu marka hore isdhimay 17%. Isagoo isdhimay 17% ayaa haddana kharashkii la galay uu ka batay oo daraskii miisaaniyadda marka percentage loo qaybiyana 8% ayuu ka badanayay oo daraskii miisaaniyadda kharashkii la galay. Way kala badantay. Halkaana waxaa ku arkaysaa inay kala badan tahay oo daraskii miisaaniyadda iyo kharashaadkii la galay. Waxaa kaloo xisaab xidhkii 2017-ka ka muuqda in madax xigayaasha qaarka ee miisaaniyadda 2017 ay isdhimeen, halka qaar kalena ay korukac ka keeneen. La ansixiyo, xisaab xidhkuna uu ka dambeeyo. Sharcigu wuxuu dhigayaa in marka hore xisaab xidhka la keeno, oo xisaab xidhkii sanadkii hore markaynu helno qaabkii miisaaniyadda loo isticmaalay, miisaaniyadda dambe innagoo ku dabaqayna xisaab xidhkii horeynu soo aragnay ansixinteeda la galo. Laakiin iminka sida dhacday oo kale inaanay dib u soo dhicin, waxaananu isku waafaqsannahay oonu ku wada soconnaa hanti dhowrka inaanay dib u dhicin inay soo kala horeeyaan keenidda golaha wakiilada miisaaniyadda la keenayo cusub iyo xisaab xidhka, oo xisaab xidhka sanad kasta in Juun la keeno, halka December ama Octobarna laga keenayo miisaaniyadda cusub ee sanadka soo socda.